Dowladaha Maraykanka iyo waxay ka damacsan yihiin dalka Soomaaliyana waa idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada. Meeshay ku dambeyn doonta dalkeena Soomaaliya haddaanan isdaba qaban waa idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada. Haddaanan shacabka Soomaaliyeed isdaba qaban hadda ay arrintaa ka kicin. May garateen? Wow, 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 wow. Soo dhawaada. Afkaaga kala qaad. Yaa. Afkaaga kala qaad. Ha, muxuu ahaa? Afkaaga kala qaad aan kugu riday. Ha, afkaaga kala qaad. Yaa. Afka ii buuxi. Waa ku faaninayaa, waa ku ammaanahayaa. Ma jirto. Afka ii buuxi. Laaluush isii, lacag isii. Soomaali baan kaa gadhayaaye. Xayeysin baan kuu samaynhayaaye. Ma jirto. Anigu runtaan idiin sheegahayaa. Mii maqashaan? Iisoo qora haddaa i maqashaano. Noo xayeysin, noo lacag la isoo beygareeyey, laakiin xaqiiqdaan ka hadlahayaa. Maadaama idinka qabiil idinka buuxo oo qabiil nin ugu ayidaysaan, dad ku aflagaadaynaysaan oo ku ataagaysaan, oo nin beena aad rabtaan shacabkii iyo dalkaagii Soomaaliya inaad maxayta ku baabi'isid, oo dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed aad ku baabi'isaan. May garatay? May garatay? Ninkaasaan idinla qaybsanhayaa. Ninkaas Amxaarada dhunkanahayaa idinla qaybsanhayaa. Xabiibi Malyiin, ninka Amxaarada dhunkanahaya baa idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Anu xaqiiq baa ka hadlaya, been ma ka hadlahayo. Waddanka ceelka ku riday ee Xasan Sheekhna isi sii raacinayo, koobigii ina Farmaajo uu yahay. Koobigii ina Farmaajo uu yahay. Xagnaha uga raadin koobigii ina Farmaajo. Run baa idiin sheegaya, xaqiiqda iigu imaanaysaan. Aniga run baad iigu imaanaysaan. May garateen? Soo dhawaada. May garateen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilaabhayaa marka. Inaan bilaabo waa xaq wey inaan bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan bilaabo soo xaq ma ah. War yaa ma idiin bilaabaa? Way dhegaysanaysaan oo bale intii dhegaysanayseen. Yaa Soomaali war jeceelay ma idiin bilaabaa? Soo qoradee. Yaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kow. Arrintii idinma dhammaystirin heshiiskii Turkiga. Maxamed Farmaajo iyo Saacid Faarax Garaad heshiiskii Turkiga albaabka isugu xirteen idinma dhammaystirin. Weli idinma dhamaystirin. Arrimo kalaa jiray oon idiin sii dhammaystirin, laakiin haddaan idinku sii darhayaa. Waxaa lagu heshiiyaan idinla qaybsanhayaa oo loogu heshiiyey beeshii Habargidir. Beeshii Habargidir loogu heshiiyey. Waa idinla qaybsanhayaa. May garateen? Soomaaliyay horta waraa idin sheeghayaa. Horta ninkaa Xabiiba Maaliyiin ka dhiganaysaan. May maqlaysaa? Waa ninka ceelka waddanka ku riday. Waa ninkii waddanka ceelka meeshaan dhigay. Xasan inuu waddankiisi sii raaciyo koobigii Maxamed Farmaajo inuu ku taagan yahay. Waddanka isi sii raacinahayo. Waddankii la iibsanahayo. Dalkii Soomaali forseel yahay. Shacabkiina ay daawanayaan. Maalin kastana riwaayadna loo dhigahayo. Maalin kastana war cusubna loo dhigahayo. Maalin walbaba hadal cusubna loo keenihayo. Baan idinla qaybsanhaya oo nilimarin habaabinhayo oo jihada niliga dhuminhayo oo murursadihii shalay caayihaya albaabada u taagnaa, aqalkaan kuugu galaynaa, macalikaaba qabiilkooda albaabka u taagnaa, maanta ku hayaan Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin. Heshiiskii Turkiga ka dhacay Murursade iyo Daahir Maxamed Saacid Faarax Garaad iyo ina Farmaaje, heshiiskii ka dhacay oo loogu heshiiyey beeshii Habargidir baan idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Ilaan beeshii Habargidir yaa waa ilowsho dhow yihiin.
Ila naagta intay dhasho, markay dhalayso foolanayso, waxay tiraa: "Ilaahu mar dambeeto, ilaahu mar dambe uur dambeeto ma qaadahayo." Markay umusha ka baxdana hoo bariiska tiraahda. Marka ilowsho dhawaah ma umulbaa? Shalay inay kursiga ka dejiyeen, shalay inay la dagaalameen, shalay inay Xasan Cali Khayre kursiga ka dejiyeen, inay shalay albaabada u taagnaayeen, inay jabhaddii USC da usoo wada kiciyeen, inay Rooble maxay hayteen iyo nimankan maxay hayteen Alcadaala inay kursiga ka dejiyeen, in maxay ahayd warfaafinta laga xirtay, in qol lagu xirtay, in gaalada Halana fadhida looga xoog batay, in khasab kursiga looga qaaday. Waxaad isla soo marteen waa ilowdeen, Habar Gidiro. Anigu run baa idiin sheegahaya, anu xaqiiq baa idiin sheega. Habar Gidiro, reer awowahayna waa tihiin, reer awowahay waa tihiin, inkastood khayr leheen, khayr inkastoo idin lahayn. Anuu maadaama reer awowahay tihiin, shalayna anaa idinka badbaadinahaya oo Maxamed Farmaajo idinka qabanahayay. Ee haddaan idiin aamusi lahaa, raggiinaan dalka iibsanahaya ee shacabka laynhaya ee qabiilada ku duulahaya ee qabiilka Mareexaan ugu maxay hayteen ugu baabi'inhaya, madaxiisa ku baabi'inhaya ee qabiilada ka buuxo, maanta ma noolaateen haddaan shalayto aan information kasta aan idin garab istaagi lahayn. Laakiin maantana waa idiin sheegahayaa khiyaamada idinku soo socoto, khiyaamadan lagu heshiiyey Turkiga, Maxamed Farmaaje iyo maxay hayteen Saacid Faarax Garaad iyo beeshii Habargidir loo heshiiyey iyo Murursade, waa idinla qaybsanhayaa. Ilowsha dhowidina, ilowsha dhowidina, maslaan uur leeba ahi, ila naagta uur kale baa ilowda wax kaste. Taasna waa idinla qaybsanaya heshiiskii lagu heshiiyey Turkiga. Ya tan idinku dhici doonta, Habargidirow, shalay waxaad ku samayseen Maxamed Farmaajo, waxna ma cafiyo, waxna ma xeeriyo, mana xishoodo. Qawsaar Murursadana waa yahay, la haysta Murursadana waa yahay, kastuumo Murursadana waa yahay. Ya waxa weeye idinka idiin taallaa. Saacid haddaad intaad usoo wakiishateen uu Saacid yidhi: "Habargidir adaa kaa tiirinhaya, kaale anigana mashruucaad isiinaysaa, shaqaysa ha dhowdii, Habargidir anaa kaa tiirin kaa jeesanaya," sidii beemtii shalaa kusoo kortay. Ilaa wuxuu yidhi Maxamed Farmaajo: "Habargidir weji kuma lihi, Habargidir shalay baan khiyaamay, mana khiyaami karo mar labaad, ma imaqlahayaan." Saacidow, adaa Habargidir kabaha u qaado kastuumadooda ku jire ee inalayaal qawsaar u ah. Saacidow, Habargidir iga tiiri ahi saa kursiga ku soo galo, kabacdina aan uga aargudsado. Marka idinka idintaalla Amxaaradii Etoobiyaankiina aad dalka soo geliseen, aad u sii xalaalayseen oo confirm u samayseen in magaalada Xamar kusoo dhawaysaan oo tidhaahdaan walaalaan nahay annaga iyo Oromo walaalaan nahay, oo shirib u qaadeen. Ya hadday idinkaga darnaanaysaa, waad ogaan doontaan Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo wax ma cafiyaan asagii naagtiisa, wax ma cafiyo. Kanada u gashi forever waqtigee noqoto, hadday noqoto waa kaa jarhayaa. Taas ogaada, Habargidro, shabaqaad ku dhici doontaan ka fiirsada intaad isleedihiin yaa qawsaar ma reexaan, qawsaar ma reexaan keensada, walle waa ka shalaynaysaan, walle waa ka shalaynaysaan. Habargidro, waad ka shalaynaysaan. Anu qishkaa waa idin siiyey, reer awow, qishkaa waa idin siiyey. Reer awowa, intiin kastoo aad tihiin, anigu qishka waa idin siiyaa. Ma jeceli magaca aabbaha in dad lagu laayo, in dad lagu dulmiyo, in qabiil lagu dilo, in dhiig lagu daadiyo, in dad qabiil lagu ugaarsado, in dhibaato loo geysto, in macdahaanana looga tago, in dhibaatana looga tago, in dhibaatadii beesha Mareexaan looga tegay iyo ahaanadii Habargidir ay u geysatay looga tegay. Ma rabo dhibaato, ma rabo ani. Magaca aabbahay weeye. Waxay rabaan kastuumada Murursada inay haddana kursi kusoo fuulaan, idina kala aargudsadaan. Ilaa shalayto wanaag iyo raaxa kursigugama qaadan Maxamed Farmaajo. 5 minute my 7 minute baad Khayre uga qaateen kursiga. Maxamed Farmaajona waad ogeydeen saa ku samayseen, qol baad ku xirteen qowsaarkii Murursaday, ma garatay? Marka waayahay, gacmihiina maanta isku dila, gacmihiina maanta isku dila. Waa Habargidi, reerka reer awoowayaashee. Run baa idiin sheegahayaan. Taasi waa meesha. Ta labaad waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliya dhegeyso, dadka ku haya Maxamed Farmaaje waa aamin, dadka ku haya waa Xabiiba Malaayiin, dadka ku haya Maxamed Farmaajo waa wadani, dadka ku haya Maxamed Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, dadka ku haya Maxamed Farmaajo lacag ma cunin, Maxamed Farmaajo tuug ma ahan, Maxamed Farmaajo wax ma dhicin. Maxamed Farmaajo lacag shacabka kama dhicin. Maxamed Farmaajo ma dhoof dhoofi jirin. Maxamed Farmaajo waddanka wuu ku fiicnaa ee u xiisay xasuuqiini lagu samaynayay, qarxiini lagu samaynayay iyo burburkiini lagu samaynahayay iyo boobkii iyo dhicii iyo lacagtii deynta lagu soo daldalanhayay, ninka daadguraysanhayay asagii naagtiisa dhacahayeen. Waddankii intay soo dhaceen oo dalkii soo dhaceen oo dalkii Etoobiya ka iibsadeen oo ay u xalaaleeyeen dalkii Soomaaliya, oy dalkii xaraashteen asagii naagtiisa iyo tuugada uu wato ee ku shaqaysanayso Maxamed ila waa qowsaar lagu shaqaysto, kastuumo murursada ku jire, kastuumo murursada ku jira, wiil murursada oo qowsaare oo dal iyo shacab iyo diin iyo maxay ahaytee dhaqan iyo ehel iyo walaaltinimo iyo sharaf iyo xishood la'aan aan xishoonin oon waxba isku falin. Waa ina Farmaajo, waa kan ila dhashoon adiga ila hadlaayo. Dhegaysta marka, ani habeen dhaweyd miidin dhahayay Maxamed Farmaajo iyo naagtiisii dhaxalkii aabbahay bay dhacahayaan, dhaxalkii aabbahay bay usoo istaageen. Dhacahayaan mahane waaba dhaceenba, dhacahayaanba mahane waa dhaceen. Qofka gurigaagii iyo dhaxalkaagii dukumiinti intuu u samaystay waaba la wareegayba, dhulkaagii buu la wareegayba, raalli buu uga noqday isagiyo naagtiisa. Laba mooryaan bay noqdeen, laba tuugay noqdeen, laba ciyaal suuq bay noqdeen. Shacabkii Soomaaliya waxay ka boobeen intay ku ekaan waayeen oo iimaanlii ka qaadeen oo gaajo ka qaadeen, ayay dhaxalkii reer Farmaajona sharciyadii dukumiintiyadii u samaysatay naagta Sayna Bilqa la yidhahda. Asagii naagtiisa waa magafayaal tuuga ah oo corruption ku jira oo dhac ku jira oo boob ku jira oo shacabkii waxay ka dhaceen ku filnaan waayeen. Dhaxalkii agoontii reer Farmaajo u soo jeesteen sharci intay u samaystaan inay xalaashtaan. Ayaan dhaweed midi kala hadlay gurigii waraaq bay u samaystay, already waraaq bay u samaysatayba, waraaqdii sibarloogadii bay samaysatay, beerteennii sibarloogadii bay u samaysatay. Gurigii airport ku yiray ee ninka Gaafow ahaa laga xaraashtay sibarloogaa loo samaystay, waa lala wareegay dhaxalkeennii reer Farmaajo. May maqlaysaa? Waxa weeye sidii magafe kuwa maaragtay dhahaya Xamar baa guryana looga haystaa, mooryaan baa naga haysata, annaga dhulkeennii iyo beerteennii reer baa usoo jeestay. Maxamed Farmaajiyi naagtiisa waa laba tuugo, beerteennina waraaq bay u samaysatay. Waa i maqlaysaan Maxamed Farmaajo iyo Saynab, Maxamed Farmaajo iyo Saynab Bilqa, waa i maqlaysaan. 3 bilood, 90 days, 3 bilood baa idiin qabtay. Accountiga beerta qiimaheeda waa inaad account lacagteeda ku shubtaan, maadaama sharcigii beerta aad samaysatay Saynabay, maadaama ninka xunko abbay Saynab ee Xasan Farmaajo loserka uu kuu shaqeeyo raalli kaaga noqday, tuuga kastuumadaada qowsaarkuga oo ina Farmaajo raalli kaaga noqday, inaad dhaxalkii reer Farmaajo dhacdid. 90 beri, 90 daysaan kuu qabanaa, maadaama dukumiintigii samaysateen oo dukumiintigii haysataan oo ready, dhulkeenna waa la wareegteen. Lawyer baa idiin qabsanhaya, Xamar baa idinka dacweynhaya. La socda, gurigeenniina saasaad u dhacdeen oo dukumiinti uga samaysateen, ayadaana la wareegtay, sharcigiina way diiday aan ku kala iibsanay inayna siiso. Guriga Gaafowna ayagaa sharci u samaystay, waa dhaxalkii aabahay, ayagaa dhacay. Marka qofka markuu gurigaaga sabarlooga u samaysto oo sharci u samaysto, asagaa iskale, adiga waxba kulan already waa lagaala wareegay waayo, already waa lagaala wareegay waayo, wax gacanta kugu jiro male. 90 days baa idiin qabanaya Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Sayna Bilqan. Qiimaha beertaas lagu ku joogta haddiidan account ku shubin ee dhaxalkaas qaybinin oo dhaxalkaas lacagtiisa ku shubin Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo, waxaa ballan igu ah oo ballan igu ah oo ballan igu ah inaan lawyer Xamar idinkuu qabsadaa, inaan idinku dacweeyaa. Tuugo inaad tihiin labadiina soo jeesatay, burcad tuugo ah oo waxaan isku falayn oo dhaqan lahayn inaad tihiin, inaan idinku dacweynayo dhaxalkii aabbahay Farmaajo. Haddaad aragteen wiilalaad dilooteen, haddaad aragteen doqon idiin shaqeeya, abbay Saynab, abbay Saynab ee loser ina Farmaajoa, Xasan Farmaajo la yidhahda, haddaad aragtay, anaana kaaga haraynin Sayna Bilqani Maxamed Farmaajo. 90 days haddiidan accountka qiimaha beerteeda lacagta ku shubin, lacagta ku shubin oo dukumentigeeda u samaysateen, wallaahi been ma idiin sheega, waa idin dacweynayaa.
Xamar baa idinka dacweynaya, lawyer baan idiin qabsanaya, lawyer baan idiin qabsanaya. Dhaxalkaas adiga iska milay, Saynabna iskale, Maxamed Farmaajona iskama laha. Bilqan tuugo weeye, reer tuugaa weeye ee North America soo dhacay, ee sharcigiisii citizenkiisii looga cancel gareeyey, tuuganimo iyo fraud looga cancel gareeyey, tuuganimo iyo fraud looga cancel gareeyey, ee safaaraddii Virginia iibsaday, ee safaaraddii u shaqaynayay $85,000 ka dhacay. $85,000 buu safaaraddii uu ka shaqaynayay uu qaybta lacagta adaga uu ka dhacay oo ka xaday. Ma garatay? Guri buu halkan Canada uga iibsaday, guriga waa xaraashtay, cash buu ku baxsaday markuu waddanka ka cararhayay, uu isdhiibihayay, political affairs isku dhiibihayay. $85,000 ayuu safaaradda ka dhacay. May garatay? Tuug khaa'ina, tuug khaa'ina ee dowladda Maraykankana maxkamadda u haysato bank fraud, wire fraud, tax fraud oo IRS u haysato, IRS ha, IRS u haysato, IRS canshuur bixinta. May garatay? Hay-adda canshuur bixinta ee lagu qabtay markuu prime ministerka ahaa iyo markuu kursiga soo fuulay, bangiyadii lacagtii uu maxay tahay sekada ka soo qaatay, iyo lacagihii maxay tahay Turkiga, iyo lacagihii badda kalluunka China kaga iibsaday, iyo lacagihii markuu Sheekh Shariif joogay uu Dubay lacagta ka qaatay, ya uu Dubay lacagta ka daldashay oo Dubay lacagta ka qaatay, lacagihii bangiyada uu dhigtay ee Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga ee maxay tahay meel kasta uu dhigtay ayaa Trump hadda Trumpka haysta ka freeze gareeyey oo la ogaaday. Waxaana kashifay Sayna Bilqan iyo Xuseen Macalin iyo maxay tahay Ina Caynte ayaa seediyaashiisi baa u sheegay dowladda Maraykanka, maadaama uu yahay FBI u shaqeeya, maxay tahay Maraykanka u shaqeeya. Ninka laleeyahay Xuseen Macalin jaajuus uu Maraykan u ahaa, asagaa sheegay, reeseediyaashiis baa qarxiyey oo sheegay lacagahaas inuu bangiyadaa ku shubtay, intaasoo lacagna inuu siiyo, baasaboor Maraykanna uu haysto, sharcigii Maraykankana uu haysto, canshuurna ka bixin. Sababtaa aawadeed weeye waxaa maxay hayteen RMska, sababtaa weeye maxay tahay waxaa citizenka looga qaaday. Marka waxaa lagu soo qoray joornaalka maxay tahay New York Times, waxaa lagu soo qoray April 30geedii 2020geedii, April 30geedii 2020geedii. Fiiriya, gala marka, taasaa xaqiiqa. Yaa hay soo wicin eedo, khad baan ku jiraaye, hay soo wicin, khad baan ku jiraay, hay soo wicin. Ma i garatay? IRS ha, RS ha, IRS, IRS ha, maxay haytay ku soo qortay New York Times: waaxda canshuur bixinta ee Maraykanka ayaa ku xukuntay in maxay ahayteen Maxamed Farmaajo citizenshipkiisana laga qaado. Citizenship waa laga qaaday, 2019kii baa laga qaaday. Maxay ahayteen, maxay tahay markaasaa citizenshipkiisii laga qaatay. Joornaalkana waxaa lagu soo qoray 30, maxay tahay, Abriil 2020gii ayaa lagu soo qoray joornaalka inuu bank fraud iyo wire fraud ayaa lagu haystaa. May maqlaysaa? Waryaa, balsug, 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 bal. Sug. May garateen? May garateen? Khaa'in fraud ah weeye Maxamed Farmaajo. Anaana idiin sheegahay, run baana idiin sheegayaa. Soomaaliya xaqiiqdan mar kasta idiin sheegaa. Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa laba mooryaan. Taasi waa mid. Ta labaad, maxay hayteen, markuu prime ministerka ku soo koraya kursiga ee Sheekh Shariif aqbalahayay, ee ina Faarax Garaad la diidahayay, ee nimankii Daaroodoo kale la diidahayay, wuxuu ku soo galay fraud. Wuxuu keensaday nin Maraykan ah oo maxay tahay Bill Clinton xidid yihiin. May garatay? Oo maxay hayteen gabadha Bill Clinton wiilkiisa qabo. May maqlaysaa? Isug.
Isug ilma adeerayaalo, hay soo wacin. Wallahi waa ku block garaynaya haddaa isoo wacdid. Haddaa isoo wacda waa ku block garaynahayaa. Anaa hadda kuu sheegahaye, waa khaldantiin inaa isoo wacdaan. Inaa isoo wacdid waa khalad. Inaa isoo wacdid waa ku block garaynahayaa, because ima soo wici karto. Khad baan ku jiraa, line baan ku jiraa. Waa kusoo block garaynaya haddaa isoo wacdid. La soco. May garatay, Soomaaliye? May garatay, Soomaaliye? Wuxuu ku soo galay fraud buu ku soo galay. Markuu Sheekh Shariif Maraykanka yimid oo New York yimid, wuxuu u keenay nin lugaha katiinad ugu xiran tahay oo criminal ah oo tuugo lagu qabtay oo maafiyada Talyaaniga baafina la shaqeeya oy xidid yihiin Bill Clinton. Maxay ahayteen Bill Clinton? Maxay tahay Bill Clinton? Gabadhiisa ayaa wiilkiisa qabaa oo lugaha katiinad ugu jiro, xabs ka soo baxay oo criminal, maxay ahayteen, ku xirnaa oo la daba taagan yahay oo xabsiga ka bixin ayaa, maxay ahayteen, uu ku soo galay. Khaa'inimadaasuu ku soo galay. Ninkaasna magaciisa waa idiin keenhaya, sawirkiisana waa idiin keenhaya. Mar horena waa idiin sheegay Maxamed Farmaajo. Ha, may garateen? May maqlaysaan? Isuga. Ha, waxaa leedahay Edward. Ha, Edward Maskinisti baa leedahaa, Edward Maski. Ninka waa idiin keeni doonaa, ninka caddaanka ah ee, maxay tahay, xididka ay yihiin ee criminalka, maxay ahaa, ee criminalka ahaa ee xabsiga lagu xiray, maafiyada baafala la shaqeeya, ee labada lugood katiinadaha ugu xirnaa, ee xabsiga ka soo baxay ayuu Maxamed Farmaajo ku soo galay. Reer Bill Clinton ayaan wax isku saaxiib nahay. Sheekh Shariif anaa wax kasta kaaga dhammaynahaya. Maxay ahayteen, Bill Clinton baan isku fiican nahay, ninkaan xidid bay yihiin, maxay ahayteen, kursiga igu fariisi. Nay garatay? Ninkaas ayuu ku yimid Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo ninkaasuu ku yimid. Marka waxaa weeye, Maxamed Farmaajo waa corruption, waa corruption, waa tuug, waa khaa'ina. Waddanka waxaa meeshaa dhigayna waa ina Farmaajo. Waddanka waxaa dhigay ina Farmaajo wey. Dalka Soomaaliya waxaa haraasho Etoobiya ku wareejiyey ee baddeena gacanta ka saaray ee maanta Soomaaliya meeshii ugu dambaysay ay taagan tahay, ninka sameeya waa asaga, Maxamed Farmaajo weeye. Ninka sameeyey waa Maxamed Farmaajo. Anaa idiin sheegahayo, been baan idiin sheegayaa? Maxamed Farmaajo Soomaliya ninka Etoobiya tegahaya, Maxamed Farmaajo iyo naagtiisna, dadkii flowerka maydkii baktigii 1977kii Etoobiya iyo Soomaaliya markii dagaalka laga xoreynhayay, ninkii flowerka maxay ku gurhayeen soo maaha? Flowerka dhighayeen soo maaha? Isagii naagtiisa. Ninka diyaaraddu raacay soo maahayn? Ninka yiri dekad baan siinaynaa annaga Etoobiya, waa walaaladeen, waa isdhexgelaynaa Etoobiya annaga, soo ina Farmaajo ma ahayn? Soo ina Farmaajo ma ahayn? Ya, soo ina Farmaajo ma?